Waxa aan maanta booqasho ku tagay goob loo asteeyey inay ka baxdo gaari bajaajka, waxaana halkaasi kula kulmay guddoomiyaha bajaajka Goobe Cabdi Cilmooge, waxauna iiga warbixiyey waxqabadka ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in ay ka shaqayn doonaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana loo sameeyey nidaam ay ku shaqeeyaan.
Waxaan ahay ninka maamulka uga ee mas-uulka ee bajaajada, aniga iyo guddi kale iga hooseeya. Bajaaj haddaan dhaha, bajaaj maxay soo kordhisay? Bajaaj waxay shaqa abuur u samaysay dhallinyarada joogta degmada Luuq, dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan degmada joogta degmada Luuq. Dadkii waa ku nasteen, dadkii yar oo masaakiinta oo tabarta lahayn waxa waye waa ku kacisay, way ku raysteen. Waxay ka shaqaysaa wax walbay fududaysaa bajaaj. Haddii beer loo baahdo, iyadaa lagu aadaa. Haddii isbitaal loo baahdo, iyadaa lagu soo aadaa. Haddii shaksiyaad qaada ceebsanaysa, iyadaa ku qaadanaysaa. Bajaaj waxay noqotay shaqada keliya oo maanta magaalada ay ku dhaqaaqaysa. Waxyaabaha annaga aan bajaaj u qabanay saan usoo galnay waxaa ka mid ah, annaga ammaankeeda aad baan u ilaalinaa oo nabadgelyada ayaan ku ilaalinaa. Bajaaj waxay fasaxan tahay A E B way Luuq. Bajaajta joogto degmada Luuq waa A E B. Maalinkii A ay shaqaynayso, B ma soo bixi karto. Hal xabo oo garaash xataa soo aadi kara ma jiro, ilaa ay fasax soo qataan bay ku soo aadi karaan. Haddii B ay shaqaynayso, A ma soo bixi karto. Hadday A shaqaynaysan, B ma soo bixi karto. Waxay ku soo bixi karto waa in annaga ognahay oo fasax naga soo qaata. Bajaaj waxay shaqaynaysaa oo shaqo u fasaxan tahay 12-ka subaxi ilaa 12-ka galabka. Waxaa jira meelo loo xadiday oo ay tegi karto, sida meelaha dhadhow oo Dhul Alle iyo Xarkoobaad iyo sida Haaney iyo Carri Casi iyo ma dhaafi karto, iyo qaxootigan 500 oo baraaki iyo ma dhaafi karto bajaaj. Waxaan leenahay marka bajaaj waxaa laga faa'iideyey shaqo fiican bay dhalinyarada ka faa'iideen. Dhalinyarada waxay u samaysay shaqo abuur. Waxaa waaye dadkii waa ku nasteen. Ninkii u baahda maanta haaf bariis inuu meel ka qaato, bajaaj buu hor usii qaadanaya. Waa wax fudud, waa gaari fudud oo loo baahna oo dadka kusoo kordhi waayo. Waxaan maqlaynaa hadda ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale inuu joojiyey in bajaaj isa dalka soo geli karo. Kolley iyaga meel bay ka arkeen markay saas leeyihin, laakiin waxaan dhihi lahaynaa bajaaj ama Muqdisho ha ahaato ama Soomaaliya oo dhan ba ha ahaatee, dhalinyarada waxay u tahay shaqa abuur. Ninka dhalinyarada ah maanta wuu shaqaynayaa, saaki caawa markuu soo yidi joornaata fiican buu qaadanaya. Marka waxaan dhihi karaa bajaajta waa lagu raystay, waana lagu nastay. Dhallinyaradana waxay u noqotay shaqa abuur. Annagana waxaan ilaalinaynaa iyada guud, amni ahaan waa u ilaalinaynaa, nidaam ahaan iyo shaqa iyo system waa u ilaalinaynaa, annagoo wakiil uga ah maamulka degmada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Luuq, waxa ayna sheegeen inay shaqo abuur u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq, waxayna baaq u direen dhalinyarada naftooda ku halligaya badda inay ka joojiyaan, islamarkaana ay ka shaqaystaan dhulkooda.
Abuur fiican dhulkabay naga qaaday, waa danta iyada ah, dan yaroo dhan ayay kaalmay. Aniga hadda bajaaj ma dheheen, laakiin nooleeya baan dhihi lahaa. Waxaan maaragtaa oranayaa bajaajka aad iyo aad bay noo anfacday. Hay-adda inay noo soo siyaadiso baan codsanayaa.
Dhalinyarada Luuq Ganaano, dhalinyarada ka mid ah oo haddana ahaa deegaanka dadkii u dhashay oo Luuq u dhashay ahaa. Alxamdulilah, bajaaj maanta Luuq maasha Allah saaid ugu fiican si ahaana, maxaa la dhahay, shaqa abuur bay u noqotay dhalinyarada oo dhan. Awal hore dhalinyarada waxa way soo barteen oo waxaan, laakiin hadda si dhalinyaro ahaan haddii lo shaqa abuur fiican bay u tahay.
Xagga bajaajka haddaan ka warramo, waxaa waaye barnaamij aad u wanaagsan ay kusoo kordhi Luuq, waana ku raysanaa haddaan bajaaj leenahay. 100% waa aad aad bay u fiican tahay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaane.